Ayaa uu Axmed Jubbaland joogay, term kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay. Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan. Wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikirinaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayay waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communiqué ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayay wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay, yaa ka soo baxaysay. Taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambaystaan iskale. Arrinta qaabdhismeedka amniga dalka ayaan ka soo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay, maamulka iyo maaraynta maaliyadda dalka ayaan ka soo heshiinay, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedka sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go'aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku radi ficil ama maxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yidhi dalku saan u ekaanaya xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanuu u ekaanayaa, saanuuna ku imaanayaa. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada. Horta buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen waana wax la fahmi karo waay, laanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka waxa go'aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaabdaran maaha. Aan u soo noqdo Jubbaland. Intaasoo dhan waa ku soo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmedaan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato hor, 3 bilood intaasay ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal maahane, aan kala qaadno Dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneyd hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooga ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray oo ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mida aanay aad uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicnoon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen aan waxaan ka wada shaqayna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waan xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday. Wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegna dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaabaa meelo kale inay wax ka jiraan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aad loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, anigii ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweynayaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena annagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, adaa isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi, Axmedow, maxaa u baxay? Waa baxayaa buu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waay. Ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna. Bas waxaan dhahnaa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxaya mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay, Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonnee, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay horta adigu bal niga wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan. Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweynayaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo iguma imaan karuu dhah. Haye, walba muddo qaaday, goormaa noo soo noqonaya? Anaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waqtigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, waqti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatankiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo.
Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroo hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay, oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go'aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarida looga baxay maanta aan haysanno ee kumeelgaarka laftidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa la soo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsannay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland iyada waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badnayd iyo sida dadka u soo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkayay, waa arkayna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, intuu joogay inay ahaydaan u malaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koowaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Markastoo la qabta hambalyaan u diraynay oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd.